Nimanka laftoodii, imanka iyaga laftoodii dee waktigaa wuxuu sheegayoo way arkaan, waxay isleeyihiin maxaa la odhan jiray, walba waxa laguma sabootiyo. Marka iyaga laftoodii imika waxay doonayaan inay idhaahdaan dal isku mid ah iyo dad isku mid ah intii ay daariyaale ka dhaxleen, ma ogtay? Marka waxaasina wax shaqaynaya ma aha, wixii ay qaldeenna taariikhda qoraysa nimankan fadhiidka.
Annakaas iyo dee anigan idinku biiriye ninkan odaygii labuun baa iminka u diyaara siduu annaga noo sheegay haddaanu Sacad Muusanahay inay Garxajis hadday qabtaan way noo dhammaatay buuri, xilalkii aan boobnayna waa laynaga qaadayaa ilaahayadii. Marka inaynu maanta ka guntanno, aynu cirka u dirno, weliba sanduuqyaa lasoo diyaariyey iminka ay ku jiraan muxuu ahaa kaadhadh forgery oo wada Kulmiyi baa diyaara iminka ilaa iyo oo aad u badan ayaa la diyaariyey. Meelaha qaar waxaa la rajaynayaa in guryaha lagu qabanayo muxuu ahaa ee ay muraaqibiintu imanayaan, dhulka hoose sagbad lagu soo sameeyo, la habeeyo oo sanaaduuqda kuwaas uun saa u degayaan, kuwana fuulayaan. Heer casriya heerkaa waa la wadaa. Midda labaad waxaa la wadaa in dadkan muraaqibiinta la yidhahda dibadda u yar baxa, marka oo habeennimada dhammaantiin wada baxoo dibadda istaaga, miyay cidi ku hadhay? Maya, oo intaa kala bedel lagu sameeyo oo wada Kulmiye dhag laga soo gaadhsiiyo. Adigu geed dheer iyo geed gaaban Muuse wuxuu iskugu taagay inuu soo baxo, laakiin hadduu soo bixi waayo UN baa waddanka imanaya, dagaalna wuu bilaabmaya. Haddaba sidaas yaa u fudaydinaya? Waxaa u fudaydinaya kuwa tolo magacyadii loo bixiyey, muxuu ahaa, jin dagaagayga. Eg heego, anagu reerkaygaasaa ku sifoobay, laakiin jin dagaagay baa jira isno Garxajis ka buuxo oo
Joog inaadeer ka qaba ninkaa reer wax reer layla halkan laguma soo qaaday, iska daa reerkan iyo.
Waryaa joog, waa nala sheekaysanay maalin.
Inaadeer reerkan iska daa, soo hadal qaadin.
Waa ismaagira laba
Aamu annagaa la waryaa.
Eeg eeg.
Annagaa la
Jaamaca waa ismaagira ismaagira.
Ma soo hadal qaadi kartid, maxaad soo hadal qaadaysaa? Habar Awal maxaad
Waar inan baa qol kale, waryaa, inan baa qol kale.
Samafalow.
Habar Awal ma soo hadal qaadi kartid.
Qabyaaladii waanu iska daynay. Habarawal waa reer weeyaan.
Aniga wadan iyo joogana u jawaabaya.
Wahay u jawaab, laakiin ninkaas reerka Habar Awal
Habarawal waa reer weeyaan.
Anigu waaye dhegeyso, dhegeyso, anigu ninkaasi afkaygu maraboobku yahay mar walbe.
Xisbiga Kulmiye iyo
Maya, maya.
Baabullah.
Sheekada habarawasha ha laga saaro meesha, sababtoo habarawal waa qabiil.
Ma soo hadal qaadi kartid reer Habar Awal
Ii dhegeyso, annagaa iminka annagaa kuu sheegayne Muuse dadku haysto waxaa ka mid ah.
Inaadeer Muuse xukuumadda dheh, laakiinse reer
Iminka dhegeyso. Aan xukuumadaan odhan, dhegeysidii waa ka baxnay. Mayga noo daadee, maxaad la qaylisaa?
Xukuumadda Kulmiye ka hadal oo cadaab inaadeer.
Aan xukuumad kama hadlayne.
Habar Awal la yidhaah maxaad oga hadlaysa?
Dee adeer mayga dhameeye, iga baxa waxay
Waaye Habar Awal nabadgeliyo, xukuumadda Kulmiye ka hadal Habar Awal.
Waar Habar Awal 24-ka saacadood baad caydaa, Nuux Ismaaciil baad
Waxba kaama
Macaayo, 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 waryaaleen
Samafalow, inanta ixtiraam, inaadeer, inanta ixtiraam.
Waayo anigu aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Baabula ayaa soo dhigay, inaad loogu sheegnay sug.
Aan soo dhigo. In adeer, ma waxaan ku duusiyo laga doonayaa xaal buu yidhi. Muuse maanta waa nin reerada, Ilaahay baa reer ka dhigay. Muuse maanta dadku haysto waxaa ka mid ah oo aan la qarin karin Siciid Sulub. Waxaa ka mid ah dadka aan la Habar Walna iska daade wuu ka dhashaybe. Garxajisna wuxuu ka haystaa dad badan, Habar Jeclana dad badan buu ka haystaa, Arabna dad badan buu ka haystaa.
Ninkan inaadeer ninkan reerka ka dhex baxno xisbiga.
Haya, haya. Laakiin halkaad ku soo
Dee joog, waxaan ku
War xisbiga Kulmiye ka hadal oo Habar
Waan kama hadlayna dee, adigu maynayaro maynayaro
Baabullaahi.
Adeer, adeer, adeer.
maynankaagi baa waxaan bilaaadabkaay maynankaagi baa naamay.
Eeg cayda.
Meesha adigu Soomaaliya
Cayda eeg, waryaa samafalow, cayda jooji. Waa runtiisa, qabyaaladii waanu iska daynay. Haba xalay tolo waan xidhay qolkan, riisankaan u xidhayna waxay ahayd qole Garxajisa ay la soo gashay qabyaalad. Marka maadaamaan iyaga ka diiday, maadaamaan qoladii kale ka diiday, Habarawal reerka la yidhahdo yaas waad ka dhalatay, laakiin eedoo midaan kuu sheegay, Habarawal waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdo.
Waa reer meel yaala wey.
Haddii la doonayo meeshan in wanaag lagu wado, waa in qabiilada meesha laga saaro, ciddu doona ha.
Xisbiyada ha lagu tartamo.
Anugu
Haye, bal ninka qabiil iga wacdiyaya, eeg, ninka qabiil aniga iga wacdiyaya waa Baabullah oo ku uu ku tasbiixsadaa.
War balukaadi waryaa
Labadaba muusigeli ana hadlaya.
Balukaadi imika Baabulaa lama haystee, adigu haya uun dhaho xisbiyada ka wado.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Muuse meesha nin baa yidhi waa geed baa yidhi godayay maad goysane barkay baa kugu jira. Muuse dad buu haystaa.
Adeer, laakiin iskaga fogow Siciid Sulub, ila Siciid Sulub dalka looma dooranayo, maxaad uga hadal haysaa?
Ya.
Adeer, iskaga fogow Muusaha eede adeerka ee kursiga loo dhaariyey.
Waa kii xubno miyuu ku jiraa meesha?
Iskaga fogow ina Sulubna iskaga fogow.
Subxaan Allah.
Qabyaalada inaga daaya.
Hadda waa nimanka labadaa nin qabiil mooye wax kaleba kama sheekeeyaan.
Ina Sulub maxaa kaa galay Inaadan waa shaqsi, inaad ninkaasi waa wasiir.
Eeg, markay qolkooda joogaan samafala markay qolkooga joogaan waxay doonaan ay dhadaan, laakiin qolkan xalay toole waxaan u xidhnay qabyaalad, isagoo cirkaa marayaan walaahi qabyaalad u xidhnay.
Yaar, qolka naga waalin.
Waar inantan aynu qiimayna adeer, meega iga baxa dee, aan soo gabagabeeye.
Halkaa ku joojiya qabyaalada.
Xusbi Kulmiye la yidhaa ka hadaliyo.
Aan soo gabagabeeye dee, haddaba iga daaya qaylada inan.
Ina soo madaxweyne maaha.
Ka dhacdee.
La qaadhaanka la bixiyaa ee saa ula socda.
Xishooda waayo, inan baa qol kale.
Inanta aan ixtiraamno, inanta aan ixtiraamno. Baaba uu qaatay adeer, ka dhacadnaa jaamaca ku soco soo kufiin adeer.
Anigu Muuse waxaa idiin sheegayaa uun laba uun bay u taagan tahay: in uu qabto taladii mar dambe ku noqdo oo uu ku shubaya bahun guri oo dhan iyo cid walba iyo waxaan jib jaabtan wadaya. Hadduu ku guulaysan waayo, ballan wuxuu ku qaaday in oo markay waayaan reerkaa ilaa Garxajis ay sidoodii xanaaqaan in UN gerigiis waddankaba uu ku wareejinayo. Xamarna ninka madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya waa isaga. Quraanjooy ku quuso.
Ka bax daba.
Ah, baaba halkaa ka qaado, aad baan kuu salaamaynaa.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin adeer.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa, malay maqlayaa?
Haa.
Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta samafalay mid baan leeyahay, inaadan adigu Muqdisho aad tahay, Somaliland inaad wax ku soo darsato.
Hanagu mashquulin baan ku uri. Soo iminka inantaasi nagamay kaa qaban. Magacayga ilow, no ilow magacayga.
Hay Soomaali weyn qaba adigu.
Magacayga ma soo hadal qaadi kartid. Soomaali weyn maahe, Jabaan baan ka degaa, magacayga dhig.
Ka aamu, ka aamu suldaanka waryaha stupid, ka aamu niyo suldaanka.
Waar hanala hadlin waxyo dulligii, adigu hanala hadlin.
Ka aamu suldaanka niyo.
Garxajis ceebeeyaa tahay adigu.
Bal ninka ilmaadeerkii waxau sheegay, bal ma yaradayna ninkaa fadhaan fadh ba ilmaadeeriine.
Waxaan gabay xoogay Garxajis ceebeeya meel walba ka dowrsanaya, iska amudhaa.
Bal aamusa, muuska gala baabo, abti muuska gala adna.
I dhegaysa inaadeer, may maqlaysaa?
Adiga dawarsi baa Soomaaliya ku geeyey, stupid iyo stupidka loo waayay. Dawarsi baa Soomaaliya ku geeyey.
Gabaxoogowna muuska galinaada baabo muuska.
Malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa ee.
Abti ninka xisbiga ninka
Ninka Ciise Muuse siina, ninka Ciise Muuse ere ha yidhaahdee.
Waa ninkan in adeerka ee faraha laga hayo, faraha fiidiyoyada laga hayo niyo xoreey habara walay ee samafala laydhaa. Wallahi inaanu hadli karin dalkiisii iyo dalkiisii iyo dalkiisii wuu dhacay.
Ninkan Sacad Muuse maaha abti, waa sheegata weeyaan, waa garac weyn.
Kaasiye waxa uu ku hadlaya ninkaasi, dhegayso khaniiska ee gabay xoog sidii caayo miyaad arkayn?
Allah.
Ayay waxaan waa sheegata weyn, naga deji aad habrir caytamaya.
Naar ninka ka dhamaada dee, ninkan halkaas u fadhiyaa. baabo Haada wado.
Maya ha hadlo horta ee Warde balgalmuudka samafala
Inagu nahay horta ninkan.
Ee aniga iyo maxayga ku mashquulin, anigu shaashadaan saaranaya.
Waaye galmuudka war baabo adigu hadalo, waryaa baabo hadalo, ha soo hadal qaadin ninkaas, ku soco eedo, warkana sii barigan argagixisada lagu sheegay ee la yidhi maxaa la qoladii Habar Jecle iyo qoladii Habar Yoonis iyo qoladii Dhulbaante iyo qoladii Warsangali, wixii oo dhanba waxa la argagixisaa lagu sheegay.
Naga deji ninkan, inala ma midaabo maahay, bal inagu isqabsanay.
Dalkoogii waa ka kac, xisbi jabhadoogii waa ka kac. Sidaad u aragtaa niyo ee dowladda Somaliland ay ku sheegtay, weliba ee dowladda Ingiriiskuna ku raacday?
Horta waa idin salaamayaa. Meelaha aad sheegtay iyo beelaha aad sheegtay ee beriga yaalla horta waa halbowlaha Somaliland gebigoodu. Somalilanta lagu sheegaya waa bari.
Nin u qalmaanin waxaa lagu sameeyo.
Dad u qalmana maaha, waana siyaasad xumida xusbiga Kulmiye.
Aad.
Waxaanu leenahay dowladda Ingiriiska iyo xukuumadda talada la luntay dalka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland argagixiso maaha, waa waxa dalkooda ilaashada, waa wada securityba. Commentika qore way ogyihiin, nabadooda iyagaa ilaashada. Kulmiye waxay ugu talagaleen inay beeluhu xiitaa isdilaan. Waxaa ka hor joogsaday waa shacabka oo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadoodaba jecel. Shacabka Somaliland aad baan ugu mahadnaqaya, bari ilaa galbeed. Maalintii wasiirka gaashaandhiga dhigayeen, Saylac geynayeen, ay qolada ugu tegey reerkooda ugu hanjabayeen Samaroon, ilaa maalintaa dagaal baa la doonayay.
Haye.
Beelaha barigaa ii soo hadhay ee maanta argagixisada lagu sheegay, horaan u sheegay, waxaan nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhuuluu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Lama gaadhsiiyo qaranka sin bari. Bari waxaa la gaadhsiiyaa oo madaxtooyada Somaliland xusbiga Kulmiya ay ka fidiyaan siday isku dili lahaayeen beelaha barigu.
Horimad lama geeyo, waddo lama geeyo, dhakhtare lama geeyo, iskuule lama geeyo. Iyagaa ishooda laga arkay. Inanka 24 jirkii bari qori baa loo dhiibaa, laakiin qalin looma dhiibo. Iskuulla Ceelafweyn laguma sameeyo, gamba yarna laguma sameeyo, Laascaanoodna looguma sameeyo. Waxay dadkaasi ay la ragaadmeen maantana ay ku soo gaadheen inay xukuumadda Kulmiye iyo Ingiriiska wada socda ay ku sheegaan bari argagixiso. Daraygaa iyagaa isdhigay. Waxaan leeyahay colaadda iska joojiya. Waxaan leeyahay colaadda iska joojiya. Waxaan leeyahay waxa idinku socda dagaal ragaadina. Dagaalkaa idinku socdaa waa maxay? Waxa weeyaan dagaal siyaasadeed oo laydinku talagalay inaad dadka ka hadhaan haddii aad beriga tihiin. Waxaa laydiin adeegsadaa oo siyaasadda Kulmiye 7da sannadoodii ay socotay, maalintuu Siiraanya ka hadhay uu ka tegey dalka isagoo Cali Galaydh uu yimi oo isagiyo Faysal Cali Waraabe xusbiga UCID ay ka shaqeeyeen, oo Cali Galaydh oo wata Dhulbahante intiisa badan oo nin siyaasi ah oo sharaf iyo karaamo ahaa, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafay, oo colaadda bari oo dhan lasoo afjarayo. Ninkii qoladii shirka u qaban weyday ee inta badan uu baryayey waxay ahayd xusbiga Kulmiye uu ka taliyo madaxweynaha Muuse Bixi. Waxaa loogu talagalay halkan in ay dabeetana qolada barigu iyo beelaha beriga yaalla ee sharafta iyo karaamada mudan sidaa colaadda loo dhex dhigayo ee baabuurta kurta loogu geynayo. Wasiirka arrimaha gudaha gooya baabuurta Habar Jeclo, wasiirka arrimaha gudaha shidaalka ka bixiya, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ka bixiya, madaxweynaha hambaliyeeya. Maalintii horeysay hambaliyeeye beelaha bariga ee Habar Jecle baabuurta kurta goosanaya. Muu hambaliyeynin ciidankii qaranka ee soo jabay xusbiga Kulmiye, may hambaliyeynin Faysal Cabdi Bootaan, kamay hadal. Maxaabiista kama hadlaan, maxaabiistay hayaan ma wareejiyaan, nabadgelyada kama shaqeeyaan, ma soo hadal qaadaan saraakiishii Somaliland, ma soo hadal qaadaan ciidamadii qaranka ee ay jebiyeen ay soo kala rareen, kama hadlaan. Waxay ka hadlaan ina ay SBB iyo NBB iyo no BB iyo foosto gobolo iyo tin. Madaxweynihii soo maray Maxamed Ibraahim Cigaale beelaha hubka ka dhigayna Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Ka hambalyeynaya ee beelaha hubka gaarkaa qaadanaya hambalyeynayaana waa wasiirka arrimaha gudaha ay ummadda Somaliland dooratay ee wasiirka u ahaa, iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyeynaya beel hub goosatay. Markaa laguma talin karin bari in iskuul laga dhiso, inuu dhiiggooda socdon baa lagu talagala. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, ama Ingiriis ha la hadlaan ama Talyaani ha la hadlaan, haddaad tihiin beelaha bariga ee reer Somaliland, war waxa qayrkiin iyo qoobihiinba idinka reebay